Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa riyada shaaribka ama shaarubka ama shaarbaha, yani timaha kasoo baxo faruurta sare korkeeda. Qofkii ku riyoodo shaaribka, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Asoo xiirayo ama asoo jarayo, ama haddii haweeney ay ku riyooto xataa iyadoo shaarib leh. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam iyo kitaabka Alishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Aan isla egno waxa ku qoran kutubtaas. Waxay leeyihiin: ashaaribu huwa fi lmanaam yadullu cala almaal, yani shaaribka marka lagu riyoodo wuxuu tilmaamayaa hanti, yani guud ahaan hanti ayuu tilmaamayaa ayuu leeyahay. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yaqusu min shacri shaaribihi, qofkii arko asoo jarayo tinta shaaribkiisa, fa ina dalika saalixun fi sunna, yani arrintaas waa wax wanaagsan markii loo fiiriyo sunnada. Maxaa yeelay diinta islaamka waxay amartay qofka inuu shaarib iska gaabiyo. Wain ra'aa, hadduu arko, ana shaaribahu, shaaribkii, zaada, oo batay, wa taala, oo dheeraaday, fahuwa makruuhun fi sunna, waa shay makruuh ah markii loo fiiriyo sunnada. Waman ra'aa, qofkii arko, shaaribahu naaqisan, yani shaaribkiisa oo naaqis noqday, mid oo dhiman yani, aw qasahu qasan yashinu lwajha, ama soo jaray jaritaan oo wejigiisa halaynayo, fainahu yutlifu min maalihi biqadri dalika, qofkaas hantidiisa ayuu yani ka burburinayaa in lamid ah intaas oo shaaribkiisa yani ka xumaatay. Yani qofkii shaaribkiisa naaqus noqdo ama haddii uu jaro qaab oo wejigiisa halaynayo, qofkaas hantidiisa ayuu burburinaya. Waman ra'aa, qofkii arko, shaaribahu tawiilan, shaaribkiisa oo dheer, yukhaalifu alcaada, caadada khilaafsan, yani dadka caadadooda khilaafsan, wayamnacu alakla, oo reebayo cunitaanka, yani afka daboolaya, yani fainahu shaynun wa bidca, waa xumaan iyo bidco, yani waa wax xun yani riyadaas. Wayadullu tuulu shaaribi tuulan faaxishan, wayadullu tuulu shaaribi, dheeraanta yani shaaribka waxay tilmaamaysaa, tuulan faaxishan, dheeraan oo xadka ka baxday, cala alhumuum, yani hami ayay tilmaamaysaa, murugo, walankaad iyo rafaad. Warubama ishtahara bishurbi almuxaramaat, waxaa dhici karta qofkaas inuu caan ku noqdo xaaraanta inuu cabo, yani khamri iyo wix lamid ah. Wa qasuhu wa taxsiinuhu, jaritaankiisa iyo hagaajintiisa, yadullu cala itibaaci sunnati, yani waxay tilmaamayaan raacitaanka sunnada. Qofkii shaarbihiisa gaabinayo oo hagaajinayo, qurxinayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa raacitaanka sunnada. Wa xalqu shaaribi, xiiritaanka shaaribka, walixyati, iyo garka, cinda man yaraa dalika, qofka arrintaas arko yani oo aan dhib u arkin, ru'yatuhu, riyadeeda waxay tilmaamaysaa, fi lmanaami, marka lagu riyoodo, daliilun cala araaxati, raaxa ayay tilmaamaysaa, wa zawaali ilham, iyo murugada inay qofka ka tagayaan, wanakad, iyo rafaadka. Wa huwa cindama yakrahu, dadka arrintaas kirahsado, daliilun, waxay daliil u noqonaysaa, calaa zawaali lmansib, mansibka inuu zuulayo, washuhrati, iyo caanimada, alradi'ati, xun, walfaqri, iyo faqri, iyo walkhasaara, iyo khasaara. Yacni shaaribka waxaa la fiirinayaa qofka dhaqankiisa iyo caadadiisa iyo waxyaala uu ka aaminsan yahay diin ahaan. Yani haddii qofka uu arko shaaribka in xiritaankiisa uu yahay caadi, yani igarkaba, iyadaas waxay tilmaamaysaa qofka humuumka iyo murugada inay ka tagayaan. Yani qofkii u arko haddii shaarbaha uu iska xiiro iyo garka inuu qaab darnaanayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu ka zuulayo mansib ama caanimo ama faqri ay tilmaamaysaa ama khasaaro. Yani waqad tadullu ziyaadatuhu calaa shurbi muskir, yani ziyaadada shaaribka waxay tilmaami kartaa cabitaanka khamrada, aw manci zakaa, ama zaka in la reebo, oo xabsi wadiicatin, ama amaana in dadka uusan u celinin, yani uu reebto. Yani wain ra'aa, hadduu arko, ana shaaribahu xuliqa, yani shaaribkiisa oo la xiiray, aw xufa, ama la gaagaabiyey, fainahu yusiibu khayran, qofkaas khayr ayuu helayaa. Wain kaana madyuunan, hadduu yahay mid deyn lagu leeyahay, qada Allahu deynahu, Ilaahay wuxuu gudayaa deyntiisa.
Yani haddii shaaribkiisa la xiiro ama la gaagaabiyo waa wax fiican ayuu leeyahay, khayr ayuu helaya qofkaas. Haddii uu yahay qof deyn lagu leeyahayna, deynta ayuu iska gudayaa, yani Ilaahay ayaa ka gudaya deynta, macnaha deynta uu iska gudaya ayaa laga wadaa. Wanaqsu shaaribi, yani naaqusitaanka shaaribka, calaa kulli lwujuuh, si kastaba, maxmuudun, waa mid la mahdiyo, wax fiican. Wa ziyaadatuhu makruuha, badashadiisana waa wax la nooc, yani ma fiicna. Amaa naqsuhu, yani naaqusitaankiisa ama yaraantiisa, fa yu'awal, waxaa lagu fasirayaa, calaa halaathati awjuh, saddex tafsiir: Cibaadatun wa cibaado, waitibaaci sunna, iyo sunnada raacitaankeeda, wa khuruujun min hamin wadiiq, yani qofka inuu ka baxo, yani dhib inuu ka baxo, wa zawj, iyo zawj, aw yusrin, ama fudayd yani. Wa ama tuuluhu, dheeraantiisa, fa yu'awal, waxaa lagu fasirayaa, calaa arbacati awjuh, afar qaab ayaa loo fasirayaa. Shurbu muskir, cabitaanka shay muskir ah oo dadka sakhraanka dhigo, khamrada oo kale, xaraam oo xaaraan ah dabcan. Wa manci zakaa, iyo zaka in la reebo, wa inkaari wadiica, iyo qofka inuu inkiro wixii loo dhiibtay amaanada, wa hamun wa gam, iyo murugo iyo walwal. Waman ra'aa, qofkii arko, ana axadan yajdibuhu bishaaribihi, qofkii arko asoo qof kale ka jiidayo shaaribkiisa, falaa khayra fiihi, yani khayr ma laha, waa wax xun, yani waa dullayn yani. Wa qaala bacdu almucabiriin, dadka riyada fasir qaarkood waxay dhaheen: alkalaamu fi shaaribi sawaaun fi aldam aw fi shukr, inamaa huwa aladii fawqa ashafa, yani shaaribka oo laga hadlayo ha ahaado hadalkaas yani mid aleeco ah ama mid amaan ah, waa midka ka sarreeyo faruurta korkeeda. Laa min jaanibayhi, ma aha midka labada dhinac, yani faruurta korkeeda muhiimsan yani. Wa ama tuuluhu, dheeraantiisa, min aljaanibayni fi xaqi dawi lmansib, yani inuu ka dheeraado labada dhinac dadka oo yani mansib kale markii loo fiiri, min ahli shawkati, awoodda leh, fawaqaarun, waa weynaan, wahayba, iyo haybad yani. Wa ama fi xaqi gayrihi, markii dadka loo fiiriyo, falaysa maxmuud, ma aha mid la jecel yahay oo fiican yani. Marka wuxuu leeyahay meeshaan shaarbaha waxaa laga wadaa faruurta wax ka koreeyo, yani geesaha ma laga wado oo garka ku xiran yani. Wain ra'aa ana shaaribahu abyad, hadduu arko shaaribkiisa oo cad noqday, fainahu yanwi amran, wuxuu niyeysan yahay arrin, uma yanbu canhu, kadib wuu ka boodayaa, yani wuu iska dhaafayaa, wuu ka tala baxayaa, yani wuu iska dhaafayaa, wuu ka tala baxayaa. Wain ra'aa, hadduu arko, ana imra'atan, haweeney, nabata laha shaarib, oo shaarib usoo baxay, fainaha talidu ghulaaman, waxay dhalaysaa wiil haddii ay uur leedahay ama la qabo yani. Wain lam takun xaamilan aw kaanat caqiima, haddii ay tahay mid aan uur lahayn ama mid madhalays ah, fainaha laa talid, maba dhali doonto. Yani riyada waxay tilmaamaysaa naagtaas inay nin amal noqotay oo aysan sida dumarka u dhalin yani. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay kusiinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.